Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadda badayaal, meel kasta ood joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan warkii telefishinka caalamiga ee Saab TV oon idinka soo gudbinayno istuudiyaha uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaan ila socodsiin doonta anigoo Xayaad Naaleeya. Qodobada warka ugu doorka roon: laba qof ayaa ku dhimatay, shan kalena way ku dhaawacantay dab xoogan oo ka kacay suuqa weyn ee Bakaaraha ee magaalada Muqdisho. Xisbiga mucaaridka ee UCID ayaa mar labaad u gudbiyey Komishanka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland cadaymo ay ku muujinayaan xubnihii iska casilay xisbigooda ee ku jira golayaasha deegaanka ee dalka. Warbixin ay soo saartay kooxda dabagalka dhibaatooyinka adduunka ayaa shaacisay in dalalka dariska la ah Soomaaliya ay khatar ku yihiin rajada Soomaaliya. In ka badan 20 qof ayaa ku dhaawacmay dab qabsaday xero qaxoontiyo ku yaala dalka Sweden. Daawadayaal, intaasi waa qodobada warkayaga ugu darkaroon. Haatan qodobadaas iyo warar kaloo faahfaahsan u diyaargarooba.